Waxaa maanta magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ka furmay shirka Madasha Iskaashiga, kaas oo ay kasoo qaybgaleen madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka iyo xubno ka mid ah beesha caalamka ee taageerada siiya dowladda federaalka ee Soomaaliya. Shirkan uu furay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, goobjoogna ay ka ahaayeen xubno ka mid ah golaha wasiirada. Waxaana sidoo kale shirkan aalada Zoom-ka ee dhanka internetka kaga qayb galay madaxda dowlad goboleedyada dalka. Shirkan ayaana waxaa looga hadlay arrimaha doorashooyinka, amniga, dhaqaalaha iyo arrimo kale. Ugu horeyn madasha shirkan ayaa waxaa hadallo ka jeediyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada iyo xubno ka mid ah beesha caalamka oo madashan ku sugnaa.
Gacmahayga, xafiiskayga, cid kastoo Soomaali ah oo cabasho ka qabta doorashada iyo habkeeda waa soo dhawaynayaa. Hal qof kama weyna Soomaaliya oo dhan. Soomaaliya shacabkeeda ayaa hal qof ra'yigiisa iyo rabitaankiisa Soomaaliya ayaa ka weyn. Safarkayga oo hadda ku wajahan, sidaan ku heshiinay President Deni, inaan ku gaaro Garoowe hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, oo aan kala hadlo arrimahaas. Sidoo kale aan soo maro Gaalkacyo, aan ku xijiyo Dhuusamareeb, kadibna President Axmed Madoobe waxaan ku heshiinay soo noqoshadiisa markuu ku soo noqdo Jubbaland, Kismaayo, inaan toos u aado halka isaga ayaanan u fadhiyaa. Walaalahay danaynaya mustaqbalka madaxweynenimada, iyagana waxaan leeyahay albaabkayga uu idiin furan yahay. Cabashada aqabtiina diyaar ayaan u ahay inaan xalliyo, laakiin mid xisaabta ha lagu daro. Sharciga lagama weyno, dastuurka lagama weyno. Wixii maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ay ku heshiiyeenna waa in la tixgeliyaa, habraacaasna la raacaa.
Waxa aan doonayaa inaan ka hadlo horumarka ah in ay si wada jira isugu yimaadaan dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah si ay uga wada hadlaan habka doorashada. Waxa aan filaynaa inay taasi muhiim u tahay inuu wadahadalku noqdo mid u socda hab maamul. Waxa aan filaynaa in hore loo soconayo oo laga heshiinayo hay-adaha kale ee dastuuriga ah oo ay ka mid yihiin Guddida Madaxa Bannaan Xuquuqul Insaanka, hay-adaha dhaqanka iyo xaqiiq ahaan maxkamadda dastuuriga ah. Waxa aan ku guubaabinaynaa in wadatashi laga yeesho.
Doorashooyinku dowladaha waaweyn ee caalamka ka jira ee waxay ka noqdaan dhibaatooyinka marka doorashooyinku dhacayaan qeybta ka ah ee mushkiladda keena, ee dhibaatada qeybta ka ah, ee inta badan ee la isku khilaafo, oo dowlado waaweyn oo boqolaal sano election soo sameynayay way ku waxaysan tahay. Maxaad u malaynaysaa Soomaaliya oo sanadihii lasoo dhaafay doorashaduna ay ku tahay barbarasho? Laakiin waxa dhabta ee taalla waxay tahay, haddaynan doorashadaas sida loogu talagalay u dhicin oo mar walba tuhunka cidda kursiga hayse la tuhmaayey, damcu wuu ku jiri karaa cidda kursiga markaa ku fadhida, laakiin waxaa asala process-ka doorashada loo maraya inay ka banaanka ka noqdaan. Waxay ka shaqeeyaan inay noqoto campaign-koodu siday ku soo noqon lahaayeen iyo doorashada campaign-kay u gelayaane, ayna noqonin process-ka intii la xidhxidho in laga dhigto harqaan sidii aan kusoo noqon lahaa baan wax u tolanaya, aan u cabiranayaay. Waa waxa dhibaatada ugu badan keeni karaysa una baahan. Ma aha waddanka iyagu mid xamili karaya waxyaalaha qaarkood.
This process was initially designed based on universal suffrage, one person, one vote, electoral model for the 2020-2021 Somalia elections. However, due to circumstances, it was agreed that the most appropriate and alternative electoral model should be conducted in the form of indirect election.